Tuxibuhu watardaa. Ilaahay baa mahadlay awalan. Intaa kadib, runtii safarka Jabuuti ee madaxweynaha Somaliland, ugu horeyn waxaan isleeyahay madaxweynuhu maalintii 18-ka May dhambaalu diray, boqol iyo intaasoo dowladood baa fariimo loo diray. Jabuuti waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee martiqaad rasmi ah soo fidisa. Jabuuti waxaan isleeyahay muddooyinkii dambe khilaafaad baa jiray. Marka ugu horreysa, innagiyo Jabuuti waxaynu nahay laba dal oo Ilaahay maynaan dooran innagu Jabuuti inay jaar inaa noqoto. Waxaa la yidhaahdaa Jabuuti waa dal aynu walaalnahay, af baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, xuduud baa inaga dhexaysa. Intaa mid aynu doorannay ma jirta, waa wuxuu Ilaahay noo dooray. Laakiin waxaynu dooran karaynaa macaamilka, habkaynu u macaamilayna iyo sidaynu wax u wadaagayno ayaynu inagu dooran karaynaa. Laakiin waxa kaloo dhammi waxa inagu aynu doorannay maaha, horta dee waa wax Ilaahay noo dooray, oo afkana Ilaahay baa inaga dhexaysiiyey, dhaqankana Ilahay baa inaga dhexaysiiyey, diintana Ilahay baa inaga dhexaysiiyey. Taasi ma noqonayso wax innaga inoo kala duwane, waa wax Ilaahay inoo dooray oo aynaan dooran inagu. Waxaynu laakiin dooran karaynaa nolosha sidaynu habkaynu u wada noolaanayno, habka dhaqandhaqaaleynu u wada noolaanayno, habka amniyaynu u wada noolaanayno, habka siyaasadeennu isula falgeli karayso ayaynu u noolaan karaynaa. Marka waxaan is leeyahay anigu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland beri horena waa ka hadlay arrinkaa, midhuun baan ka filaynaa inuu meeshaa geeyo. Jabuutina midh baynu ka rabnaa. Jabuuti meel bay soo gaadhay, waxaa muuqatay oo soo ifbaxday iyadoo horeba aynu ogeyn heshiisyadii aynu DP World dekadda Berbera iyo berigii aynu la gallay, dagaal badan bay Jabuuti ka gashay. Heshiisyadaasi inay midho dhalaanna runtii may jeclaysanayn. Waxaa inoo soo labaysay heshiiskii Etoobiya aynu la gallay ee uu madaxweynihii hore iyo dowladdii hore ay la gashay. Taasi waxay soo saartay wax badan oo huursanaa. Waa ta keentay markaa in ay ka soo baxdo caloosha, intay ka soo baxdo dee miidiyaha aynu ka arkayna in lagu wadaagay oo mas-uuliyiinta Jabuuti ka midiiba si adag ay uga hadleen. Midhkaasi markaynu isdul taagno, heshiiskaasi waxay Jabuuti u aragtay inuu khatar ku yahay. Inana masaaliixdeen iyo danaheennaynu ka eegaynay, dana Jabuuti ay leedahay ama dhibaato ay Jabuuti u geysanaysana inaynu Jabuuti waxyeelanana Somaliland marnaba horena ugumay talin, maantana ku talin mayso. Marka waxay ila tahay arrintaasi halkii ay soo gaadhay khilaafku ka yimi, horta in wixii cabsidii ka muuqatay waa inuu madaxweynaha Jabuuti si public ah u sheego. Ee hadday heshiis Etoobiya la gasho Somaliland, cabsida ka haysa waa inuu si public ah u sheego. Madaxweynaheena waxaa laga rabaa in la iscunsiiyo labada danood oo cabsida haysana laga saaro Jabuuti, khatarta ay inoo aragta ee ay cadaawadda ay inoo noqonaysana waa inay Jabuuti markaa ka saarto meeshii. Marka midhka ugu horreeyanu rabnaa waxa weeye in laysdul taago danaha Somaliland iyo Jabuuti ka dhaxaynaya iyo danaha Etoobiya iyo Somaliland ka dhaxaynaya, laba isdiidan oo isku cadow inaanay noqon. Innagu khatar uma aragno Jabuuti inay Etoobiya la macaamisho, sidaasi lamida waa inay Jabuutina u aragto Somaliland macaamilka Etoobiya la yeelanaysa inaanay khatar ku hayso Jabuuti. Marka si public ah baynu uga rabnaa midhaha soo go'aya horta in laga duulo halkii khilaafku ka dhacay. Waxay ahayd Etoobiya heshiis la gashay, ma ogoli anugu wax Jabuuti dee dhibaato u ah kuma wado, laakiin danaha Somaliland masaalixdiisa laga shaqaynaya. Haddaanay masaalix Etoobiya heshiiska lala gelaya u ahayna, dee innagaa xoro ah, annaguna baarlaman baanu naho, dee markuu wixii na hor yimaadaan wixii qaldaan nagaa diidayna, laakiin Jabuuti noomana diidi karto, noomana yeedhin karto. Marka horta taa waa in la caddeeyo oo mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha isu yimi taa waa inay meel cad saaraan oy noqoto arrinta Etoobiya iyo Somaliland number one inaanay Jabuuti waxba ka qabin wax alla wixii heshiis ay Somaliland la gelayso Etoobiya. Si kaleera waa in looga wada hadlo, waa inay bulshadu aragto, reer Jabuuti iyo Somalilandba si public ah loo arko inaanay Etoobiya heshiiska Somaliland la gashaa aanay dhib u arag Jabuuti. Somalilandna wixii khatar ku keeni kara Jabuuti waa inay iyaduna ka saarta meesha. Taasi waa intaasaan odhanayaa.
Waxa ii muuqda oo keliya waa dhaqaale ganacsi. Etoobiya 90% Jabuuti baa ayaa soconaysay. Hadday ka baqayso inay Etoobiya intay Jabuuti xidho ay Somaliland timaado, waa wax laga wada hadli karayo. Percentageka Jabuuti ka shaqaynaya iyo percentka Berbera ka shaqaynaya waa wax heshiis laga geli karo, saddex geesooda weliba oo Etoobiya iyo Somaliland iyo intaba khusaysa. Waa ta dhaqaalaha iyo horumarka. Laakiin waa inaynaan horta caddayno oon clear garayno inaanay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya aanay dhib u arkin Jabuuti oo ay aqbasho, ila intaynu isku diidanay intaasay ahayd. Taasi waa intaa. Wixii kale ee horumara, soo dhoweyntu de madaxweyneheenii weeye, in la soo dhoweeyaa wuu mudan yahay. Way casuumeen, way marti qaadeen, procedurekii madaxweyne la marin jiro o dhan bay mariyeen, horena way u marinayeen. Inta meeloodoo lasoo mariyeyna de waa intii hore madaxweyneyaasha lasoo marinayay. Laakiin nuxurku ma aha meelaha laysa soo tusay iyo meelaha lasoo booqanaye, waxa weeyaan meesha khilaafkeenu salka ka haya in laga heshiiyo.
Waay xildhibaan, maxaa Somaliland saad la socto madaxweyneyaal hore Jabuuti tegi jiro lagu soo dhaweyn jiray, waxay kala soo noqon jireen may jirin. Faa'iidada maanta Somaliland ugu jirtaa maxay tahay inay madaxweynaha Somaliland Jabuuti tago?
Hal faa'iiduun baanan u arkaya oo ay ku kala duwanaan karaan maanta madaxweynayaashii hore iyo maanta. Horta marka hore Jabuuti waa dalkaa Ilaahay isu keen dooray dee, hadday af tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay. Laakiin Jabuuti haddii ictiraaf ayna siinayso, ictiraaf aynu adduunyada ka rabnaa waa kow. Waa laba, halkii ugu dambaysay aynu isku haysanay waxay ahayd uun heshiiska Etoobiya aynu la gelaynaa waa xaaraan oo ma ogolin, iyadu waa dantayada. Marka waxa uu madaxweynuhu kala soo noqon kara, la taaban kara, waxa ah iyagoo si official dee halkaa ay uga soo baxdo, heshiiska ugu horreeya noqdo. Horta bal wixii dee cabsi laga qabayna inuu madaxweynuhu ka saaro, hadday dee naf, hadday khatar u aragtay oo dhibaato u aragtay inay wax yeelayso, wixii dhibaato u keenaya in la isla fahmo.
Wararka qaar baa sheegaya, xildhibaan, Jabuutina kulmayeen madaxweynaha Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, isla markaasina laga wada hadlayo arrimihii maxaabiista. Arrintaas aragtay?
Arrintaasi wax ka jira u malayn maayo inay jirto, waayo dee Etoobiya, Jabuuti iyo innaga marka hore khilaaf baaba taagnaa oo wada hadalkeennuba wuu adkaa muddo badanna. Imika dee siyaasaddeenu iskuma furfurnayn. Marka horta dee cidda meesha lagu wada hadlayo waxa ka horeysa horta inaad isku furfuran tihiin oo isku laab xaadhataan oo wixii dee khilaafa idin soo galay horta iska saartaan. Marka u malayn maayo Firdhiye iyo cid kale toona inay kulan jiree. Horta waxa weeyaan wixii nuxurka ahaa ee Jabuuti iyo Somaliland isu seeganaayeen in xal laga gaadho, oo ay ugu horeyso inay Somaliland ikhtiyaar u leedahay oo aan dhib ku ahayn Jabuuti inay Etoobiya la gasho, Somaliland horta heshiis la gasho, hor iyo dambe, ama mid hore ha noqdo ama mid dambe ha noqdee, inay laba dal oo kale madax bannaan oo kala danaaho ay yihiin oo aanay isku colaysan, oo ay Jabuuti caddayso mowqifkeeda arrinkaa ku saabsan. Dee hadday caddayn weydo, waxba kama duwana sidii hore. Shalayba waynu tegaynay, waanaynu ka soo noqonaynay, danana waynu kala lahayn, danihaa kama heshiino innagu. Marka waa inaynu si toosa horta u taabanno halka boogtu taallo, waa inaynu taabanno. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu weyn aynu doonayna inaynu Jabuuti maanta aanu ka filaynaa waxa weyn horta halkii ay wax ka xumaadeen waa in laga saxo. Taa Jabuuti baan ka odhanaya. Bismillah. Ta kale waxaan isleeyahay marxalado badan baa dee iska jirjira adduunyada, inaad wax ka tirtidhaahdaana kulley mar haddaad u hollato inaad warbaahin hor tagto, meelo badan inaan yartaa taabtana waan doonayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, doorashooyin baynu ka soo baxnay. Doorashooyinkaanu ka soo baxnay, dowlad horena way meesha way ka tagtay, dowlad cusubna way timi. Isbeddelkana dee waa waxaynu u samaysannahay. Sideedabana dimuqraadiyaddu marka la tartamaye la ordayana, dadku guri walba inta codaynaysaa xisbiyada mid mucaarid iyo mid muxaafid bay codaysaa. Laakiin marka doorashada laga baxo, waxaa waajiba in midnimada iyo wadajirka la eego. Aaraada iyo jeclaysiyo danahu waa kala duwan yihiin marka tartanka la galo. Marka tartankii mar haddii laga baxay, waa inaanay curfi keenin dambe. Marka intii anu baryahan waan maqnaa oo gobollada bari baan ku maqnaa. Runtii waxyaabahan doonayo ee aad iyo aad ii dhibayeyna waxaa ka mid ahaa anuu reerkan ka soo jeedo ee Subeer Awal oo baryahan miidiyaha aada ugu badnaa iyo yootan badan jiray, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan usoo jeedinayaa madax dhaqameedkayga guud ahaan, horta waqtigii siyaasadda aynu ka baxnay, waxaynu gallay waqti loo baahan yahay in hadday gudaheenna wax ka qaldan yihiinna aynu sasaxno oo dib isugu noqonno, haddaynu dalka danihiisa iyo aaraa aynu doonayno inaynu siyaasaddiisa mustaqbalka soo wajahnana Inaynu horta dub isu soo weydiino, dub isugu noqono. Marka waxaan usoo jeedinayaa kow in saxaafadda laga baxo, inay saxaafadda madax dhaqameedkeenna iyo waayeelkeennu ay ka baxaanoo mar dambe aanay wixii hore way tegeen, laakiin wax dambe inaanay ka daba iman. Gacmo geljiran hoos baa loo dhaqaaya, dabeetana dhaqan ahaan iyo waayeel ahaan iyo waxgarad ahaan iyo culim ahaan iyo ganacsata ahaanba aynu dub isugu noqono, oo curfiga siyaasiga intaynu ka saarno keenii dhaqan. Maanta siyaasadan soo socota, 10-ka sannadood soo socota, wax alla wax reerkani rool ku leeyahay oo soo muuqdaa ma jiro. Marka waa inuu ka fakero intuu dub isugu noqdo sidii uu saaxadda siyaasaddana dib ugu soo noqon lahaa, gudihiisana nabaradii kala gaadhay isu dhayi lahaa. Marka taasaan soo jeedinayaa. Kolley anigu waxaan ka mid noqon doonaa dadka isu ururinaya ee aan ahayn.
Way xildhibaan, waxaad tidhi saxaafadda ha ka fogaato beesha madax dhaqameedka beesha Subeer Awal. Maxaad saluugtay aad diidanta, xildhibaan, adigu?
Wallaahi dee waxaan diidanahay waxa weeyaan un madax dhaqameedkaygii oo intuu laba garab noqdo warbaahinta isaga jawaabayo, ka wada hadlaya, ummaddii Somaliland oo dhami arkayso. De waxaynu leenahay maaha oo cid jeclaysan karaysaa ma jirto. Inaan maalin boqolo intaan isag taago aan la soo safto aan wax ka soo agi dhahdaana macna samayn mayso, laakiin waxaan rajaynayaa inaan noqdo aniga iyo intii kale ay la fikir noqotaaba dadka isaga dab qaaday, isu ururiya dadka, insha Allah bismillahi kariim.
Way madax dhaqameedka iyo sidoo kale deegaankaagu soo muuqatay imka waa mucaarad. Marka ma waxaad leedahay waxbaa mucaaridin maxaafid noqod leedahay?
Dee anu waxaan mucaarid ku noqonay, waxaan muxaafid u noqono midnaba ma hayo. Mucaarid markaad mucaarid noqonayso waa inaad waxaad wadato oo dee dowladaad dhisanayso, ninaad dhisayso, dee adigu aad wadataa uu jiro. Maanta ma jiro xisbi keliyahoo maanta reerkan anu ka soo jeedaa dee madaxweyne ka yahay ama musharax ka yahay oo beebka imika ku jira. Iminkaa baanu ka degnay. Marka waxay tahay inaynu siyaasaddii inaynu rool ku yeelano, reer ku yeesho, saddexda dhardhaar ee jira dee ay ka soo muuqdaanna way ahayd. Marka maadaama ay ka maqan yihiin, waa inay dub iyagu isugu noqdaan oo wixii qaladaad dhexdooda iyo
Laakiin soo xisbiga Kulmiye maysin cod badan oo laga yaabo mustaqbalka in maxayday guddoomiyaha ka noqdaan ama murashaxa ka noqdaan?
Taasi waa waxyaabaha aan u baahannahay horta inaynu dub isugu noqono, inagu isdhayno oo isa saxno, ama Kulmiye ha noqdo ama kayru ha noqdo, taa ka hor dhici mayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa saddexda xisbiya maanta jiraba. Saddexda xisbiba dee guddoomiyeyaal bay leeyihin, musharaxiinta soo socdaana waa guddoomiyeyaashaasu. Marka dee wax alla wax 5-ta sannadood ee soo socda ama 10-kan sannadood ee soo socda imika u yaallaa ma jiro. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dub horta inagu isku noqono. Intaynu isku noqonayna horta waa inaynu inagu dee meelahan aynu kala fadhino horta la ysaga dabqaado, laysu soo ururo, danaheennii aan dhayno. Marka intaa taasaan ka odhanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodob kalena waxaan odhanayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sideedaba xisbiyada waxa siyaasadda loo galaa, muddo badan buu madaxweynuhu soo tartamayey, ilaa jabhaddii marka laga soo bilaabo waxa intaa loo soo socday halgankii marka laga yimaado, intii dambena siyaasaddu ku loolamayey, hadba marxaladay soo gaadhaba siyaasaddu u soo holladay inuu madaxweyne noqdo doonay, xisbiyay gashay, xisbi buu noqday, siyaasadda in badan buu kusoo jiray. Siyaasaddii markuu xisbiyadii la kala tegey wuxuu noqday madaxweyne qaran. Stagekaasi meel ka sarreyso loo dhaafaa ma jiro, nin madaxweyne gaadho hoos noqdaana ma jiro. Marka madaxweynahaygii sharafta lahaa isagana waxaan ugu baaqayaa inuu ka noqdo dalkan aayatullaahiga Somaliland, inuu saddexda xisbi iyo Somaliland oo dhanba oday u wada noqdo, aanu xisbi Kulmiye la yidhaahna. Maanta xisbigii Kulmiye wuu ka baxay, madaxweynu noqday, levelka wuu ka baxay. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynahaygii runtii isagana inuu noqdo aayatullaha Somaliland, odayga dadka isu ururinaya, Somaliland oo dhan isu ururinaya, asxaabta qaranka isu ururiya, u wada dhexa. Isaga iyo madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin baa maanta ka nool madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha maanta jooga. Marka waxaan u soo jeedinayaa oon jecelahay inuu isagu noqdo xisbi dambe inaanu noqon ee uu noqdo oday Somaliland oo dhan oday u ah, godololooyinkeeda saxa, dowladda hadday noqoto, hadday xisbiyada noqoto, taliyaha guud ee ummadda u talinaya uu noqdo ayaan isagana u soo jeedinayaa, oo aan mar dambe xisbina lagu shaambadayn, xisbina aanu noqon ee uu noqdo oday Somaliland. Mar hadduu madaxweyne qaran noqday inuu sidiisii u ahaado, dadkaasi u wada sinaadaan, oo isaguna xayndaabkaa uga baxo, odaygaa qaranka noqdo, isagiyo Daahir Riyaale Kaahinba. Oo doorka isaguna Daahir Riyaalena sidii uu xisbiyada uga baxay dee waa oday unbuu inoo yahay. Isna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo halkaa inuu isu soo taago, insha Allah bismillahi kariim.
Waay xildhibaan, Muuse Biixi hadduu noqdo mustambeed xisbiga Kulmiye oo xisbiguu soo dhiso uu talooyin siiyo, maxaa ku jaban? Soo asaasayaasha xisbiga maaha, madaxweynena musoo noqon?
Wallaahi waxaa ku jaban ragba waa ku reegeeda. Maalintaa ragga joogaa waa inay tashadaan oo xisbiga siday ula soo baxayeen dee u sameeyaan. Sabab qarankoo dhan buu mustambeed u noqonaya. Anigu xisbi waxaad igu riixdaba madaxweynihii hore garanba maayo. Madaxweynihii qaranku inoo noqday, madaxweynihiinii oo dhan buu noqday, dalkoo dhan buu madaxweyne u ahaa, ummadoo dhan buu hogaaminayey. Marka waxaan la jecelahay anuu xisbi lama jecel inuu mustambeed u noqdo, laakiin inuu Somaliland oo dhan mustambeed u noqdo ayaan jecelahay. Marka xisbi anugu in lagu calaamadiyaba ma soo jeedinayo, inuu xisbi isagu mustambeed u noqdana ma doonayo shakhsiyan.
Waay, saad sheegtay madax dhaqameedku way kala qaybsan yihiin baa tidhi. Dee group wax hogaaminaysa in la socno sabaysta hoggaaminaya, group kalena waa group Xasan iyo Suldaanka. Bal maxay isku khilaafsan yihiin kulanta adiga, xildhibaan?
Wallahi ta khilaafka horta dee iminka geli mayno. Waxaa se muuqata dee in lagu aragtida lagu kala duwan yahay.
Aragtida siyaasiga.
Ama dhaqan ha noqoto ama siyaasi ha noqdee, in kala duwanaanshaha jiro. Kala duwaanshahana waxay u baahan tahay cid u sacyiya oo waqti gelisa oo isaga dabqaata oo waxa lagu kala duwan yahay iyo waxa laga midaysan yahayba intay isu ururiso. Waxaan anugu qabaa un inta lagu kala duwan yahay waxa ka badan inta laga midaysan yahay. Marka waa inaan qaadanno waxaynu ka midaysannahay intaynu ku kala no wax yara inay waqti badan inaga lumiso oo maaha. Intaasaan ka odhanaya. Qurba joogga iyaga reerkan ka soo jeedo ama Subeer Awal, iyagana waxaan ugu baaqayaa inaanay kala taageerin oonay raacine, in iyaguna ay intay dhexda intay ka shaqeeyaan sidii la isugu soo dhawaa midnimadii reerkani u ahaan lahayd iyo siduu asalka ahaan jiray aynu uga shaqeyno, mustaqbalkana aynu u hilaadino dhalinyarta soo socota iyo siyaasiyiinta imanaysaba sidii aynu dee side usoo gelin lahayn saaxadda siyaasadda, insha Allah. Intaasaan ka
Waaya, saad la socoto, dhowaan beeshaadu waxay qortay buug bay qortay. Buuggaas, xildhibaan, hadalhayn badan buu ku dhaliyay Somaliland gudaheega. Saad aragtaa buugga, xildhibaan?
Wallaahi runtii dee Somaliland marxalado badan baa jira. Anuu dadku inuu afka horta ka wada hadlo wuxuu tabanayo, ama ha xumaato ama ha samaatee, inuu afka ka wada hadlo oo uu dee ama uu hadal ku sheega ama qoraal ku sheega, wax dhibaato ku jira runtii ma jiro. Marka buug la qoray oo la dareen hadlay oo bulsho aniga iga soo jeeda oo anigu aan dee matalaadoodii ku jira, aniga laftaydu ay dareenkooda iyo sida aragtidaasi ay curfiga jira ay u aragtay, anuu dhib uma qabo. Laakiin waxaan isleeyahay madalaha lagu soo bandhigayo ayaa kala duwan. Markay siyaasad noqoto ee arrimaha ay noqoto laga cabanayo, arrimahaasi waa arrimo dee cid baa mandate u leh. Golayaasha rag baa matalaya oo ugu jira labada gole, guurtida iyo wakiilada leh. Waxaa ku jira maanta xukuumadda joogta gole wasiiraa ama dee mas-uuliyiin ayaa ku jira xukuumaddan la eedaynaya ku jira. Marka waxay tahay madasheedu waxay ahayd buuggaasi in dhaqan iyo dee meeshii la geeyo mahayna, waxay ahayd xildhibaanada labada gole iyo mas-uuliyiinta ka xukuumaddan lagu dhaliilayaba dee ku jira in inta laysu soo fadhiisto, inamadaasi hadday dadaaleen dee way dadaaleen, inay horta meesha mina kale ahayd kitaab minankiisa loo dee Allah sayax baday, warbaahinba umay baahnayn. Waxay ahayd horta inta miis la isugu yimaado in waxa buuggan ku qoran la wada eego, la akhriyo, la taabto, wixii ka jiray iyo waxaan jirinba la eego. Dabeetana dee hadday xukuumad tahayna laga howlgalo, haddii ay dee gudaheenna tahayna oo aanay waxaan jirinna laysku caqli celiyo, oo wixii jirana laga garaabo, wixii aan jirinna dee meesha laga saaro. Marka laakiin wixii waxay noqotay wax dee Somaliland oo dhan lala wadaagay oo imika soo baxay. Markaad isu soo wada geysana dhaliisheeda labada gole dadka ku jira iyo xukuumadda inta ku jirtuunbaa dhaliisheeda ayuunbaa leh. Maantana waxaan jecel lahay inaynu halkaa dib uga noqonno oo intaynu wixii namadu sheegeen iyo wixii la sheegayay inta miis la isugu yimaado, dadkaasi ay khusaysee siyaasadda u matala ay isugu wada yimaadaan, wixii jira in laisla eego, wixii garowshyalana laga garaabo, wixii wax laga qabanayo laga qabto, wixii kale ee dee deelqaaf ku ah ama siyaado ku ana dee la iska reebo, laisu caqli celiyo. Marka taana taasaan ka odhanayaa. Intaasumaan usoo jeedinayaa inaynu mar walba dee u dayno. Dhaliil bay ku tahay, anu xukuumad lama dhaliilayna, golayaasha dadka u jiray iyo xukuumadda kuwa ku jira beeshan matalaya ayuunbaa dagaalkaasi dee ku socday. Waananu leenahay, waayo haddaanaan lahayn dee lamay dhaafeenoo warbaahinta may geliyeen. Dee waxay ahayd intay utaa waxaba inta la isugu wada yimaado la yidhahdo war waxnaa jiray.
Laakiin inaad ogaataan Soomaaliya intaan la soo bandhigin.
Waa waxyaabaha anu horta 3 bilood waan maqnaa, laakiin waa waxyaabaha dhaliisha inagu ah. Haddii xitaa lasoo bandhigayay, meesha lagu soo bandhigayay waxay ahayd inay saddexda gole cidda ku jirtaa dee meesha kelideed isugu timaado, dabeetana dhaliisha inamadu keenaan, la isla akhriyo, laga baayo, laga daba tago, wixii jirana laga garaabo, wixii aan jirinna meesha laga saaro. Marka intaana intaasaan ka odhanayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo oo arrinta mudaharaad baa jiray Burco ka dhacay, lagaga hadlayo warar beel kutirkutela la akhriyayo, dadka lagu kicinayo bulshada. Haddana waxaa kasoo daba baxay cabashooyin laga cabanayo dee ama xukuumadda noqotay ama mas-uuliyiintii la magacaabay iyo saluug baa jira la leeyahay. Anuu maanta waxaan isleeyahay beesha halkaa kasoo jeeda Habar Jeclo, markaan magac afka ku dhaho, Somaliland saddexda xisbi qaran ee jira iyagaaba dee maanta haysta. Saddexdii xisbi qaran ee ugu sarreeyeyna iyagaa, golayaashiina iyagaa inoo jooga, oo dee baarlamankiina annaga labada shirgudoonada iyadu waa Habar Jeclo. Dee xukuumadda lafteedana kama maqna. Sabab la sabab looga cawdo oo loo jiijiido xukuumadda imika anuu garan maayo. Haddiise ay jirto tabasho dad la xoqayo oo matalan maxaabiisteenna Somaliland xidhan ee xaggaa joogta iyo maxaabiista halkan joogtaa noloshoodu way kala duwan tahay haddii la yidhaahdo, waa wax laga garaabi karayo. Waxay u baahan tahay horta madaxweyneheennu iyo xukuumaddu inay si dhow dadkii dadku ka xidhnaayeen ama dhibaatadu maxaabiistu ka xidhnayd, dadku ka maqnaa, ehelkii ka maqnaa, horta inay xukuumaddu si dhow ula shaqayso, la kulanto, marxalad kasta oo la qaadayana iyaga talada wax laga siiyo. Waayo waxaynu doonaynaa waxa weeyaan inaynu waa qasab, waajib bay nagu tahay inaynu maxaabiisteennana soo celino, maxaabiista aynu haynona sii daynaa. Wada hadalla way u baahan tahay. Wada hadalkay u baahan tahay siduu noqonayaa iyo yaa lala hadlaya waa barnaamij kale, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dariiq kasta oo aynu u marayno in maxaabiisteennii la soo daayo, kuwana aynu u sii daynaa, waa wax waajiba xukuumaddana iyo madaxweynaha ku waajiba. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaan laynoo kala sheekayn innaga iyo dadkii maxaabiista eheladoodu ay ka maqnayd runtii, oo si dhow loola shaqeeyo, loola tashado, loo wargeliyo, wixii culaysyo dhibaatay jirana dee wixii lala xalin kara lala xaliyo, lala qabto. Waayo waxaan aaminsanahay reer kama maqna ragga maxaabiista ee qarankay ka maqan yihiin. Marka maadaama ay qaranka ka maqan yihiin, wixii culays ahee dhibaato ahee dee marka waalidnimadii iyo dee ehelnimadii dadkii laga yimaado, culayska ugu badan maanta qaranku saaran yahay oo maxaabiis laga hayaa dagaal u baahan in laga hadlo. Dariiqyada loo marayaa waa dariiqyo kala duwan oo siyaasado badan baa inagu gadaaman. Waa lagu kala aragti duwanaan karaa waddooyinka loo marayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye meel kastaba aanu marray innagiyo dadkeennii oo wada soconnaa waa inaynu marro.
Waaya xildhibaan, waad mahadsan tahay. Waxaad tihiin golihii guurtaa tihiin, arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha idinkaa shaqo ku leh. Madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay guddida nabadgelyada. Wax dadka qaar baa la shaqadii guurtida guddidaasa haysa. Idinka caqabad ma idinku yihiin guddida madaxweynuhu magacaabay nabadgelyada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar haddaynu xagga nabadgelyada usoo kacnay, waxaan doonayaa inaan ka horreysiiyo kelmadta. Annagu Ceel Afweyn baan ka nimi, mashaakil badan baa jiray, marxalado badan bay runtii soo martay. Waxaan mar kaleynu detailskeeda iyo marxaladahay soo martay iyo dadkii ka qayb galay iyo waxaasoo dhan aynu iska wareysan doonaa oo taadu baynu dhiganaa, waqti maanta uma haynino. Waxaan doonayaa inaan lasaanka ka faa'iidaysto maanta halkaan wax kaga nimi inay meel wanaagsan ay marayso. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, uga ducaynayaa waayeelkii labadii reere halkaa colaadu dhex martay iyo tolkoodii halkaa joogay ee la deganaa mandaqada inay maanta u xayteen in nabadii la daadajiyo, laga midho dhaliyo. Anigoo uga mahadnaqaya weliba rool wanaagsan oo xukuumaddu ay ku leedahay oo ay dee dhaqaalana dadka ay la howlgashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo baryahanba socday labadii jiif caaqil ee labadaa reer iyo waayeelkii xidhayaasha qaybo ka mid ah iyo labadii reer isdilayba inay maanta si nabada u dhex marayaan dhammaan deegaanadii sagaalkaa sano aanay isdhex marin oo nabadii ay hoos u daadejinayaan, si wanaagsan u socoto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay arrintaasi sidaa inagaga soo afkoodo, nimankaana Ilaahay ha ku asturo. Waa dadaalaysaan baan leenahay.
Markaad dadaashaan baa cid walina wax idin tari karaysa. Marka way muuqataa inay dhab idinka tahay maanta, inay daacad idinka tahay, awood ciidanna waa u haysaan. Waxaan is leeyahay intaa waa intaasaan ugu ducaynaya, taasoo taasaan ka odhanayaa. Tan aad i weydiisay haddaan usoo noqdo, horta dastuurka qaranku dee xuduuduu leeyahay oo dastuurku dhardhaaruu sheegaya awoodo kala duwan. Golaha guurtidu wuxuu ku jiraa dee hay'adda sharci dejinta marka hore, iyo dee fulinba iyo garsoor. Waa saddexdaa ayaa qaranku yahay. Mid walibana awoodihiisa wuu madax bannaan yahay. Annagu nabadgelyada inaanu madax bannaannahay oo aan waajib nagu tahay inaanu qabanno, miisaaniyad baanu leenahay, dhaqaalaanu leenahay, waanu u idmannahay. Saacaddan doonno dee annagaa dhaqaaqayna. Xukuumadda dee waanu inaanu gacan siino waa waajib, inkastoo ay xukuumadda leedahay dee waana arrimaha guurtidu waxay ka gacan siisaa arrimaha nabadgelyada dhaqanka ka gacan siisaa, waxa weeyaan inay iyaduna dalbato. Laakiin annagu kama horeyno oo ma garab cararno xukuumadda oo inaanu garab cararno, laakiin waa ka gacansiino dastuurkaa dhigaya inaanu ka gacan siino. Marka roolka iyagu marka laga gacan siinayna waa inay tidhaahdo dee annagu intaa talooyin baanu ka bixinaa, waanu sheegnaa meelaha wax ka jiraan, waa inay tidhahdo hawshaa waxaynu doonaa inaynu hawshaa wax ka qabanno. Dabeetana goluhuna guddiyuu saaraya, markaasoo guddiyadaas la diraya dhaqaalahooda iyo nidaamkooga iyo wuxuu dee bajad buu leeyahay, miisaaniyad buu leeyahay, halkan u yaallaa waa wax dee taasi waa taa. Qodobka labaad, madaxweynuhu awood buu leeyahay gaara inuu cid magacowdo, inuu shaqooyin gaara u dirto, intaba madaxweynaha leh. Annagu waxaanu aaminsannahay guddidaasi iyo annagu inaan wax khilaafahoo dhexdayda yaalla oon isku haynaa aanu jirin. Waxaan aaminsanahay inay kaale baalasha uu madaxweynuhu samaystay uu ku duulayo uun inay ka mid yihiin. Cid kasta uu madaxweynuhu magacaabana annagu gol ahaan xaq waxaanu u leenahay dee dastuurkuna siinaya inaan u yeedhanno, shaqadooda wax ka weydiino, wixii aanu tala siinana siino. Marka dee ninkaan u yeedhanaya anigu aan qoraal ugu yeedhanaya dalbanayo aan leeyahay maxaad qabatay, shaqadaad haysaa waa maxay, waa nidaamkaad u shaqaysaa waa noocma, dee ma malayn maayo inaan wax isdiidooyin ay jiraan. Waxaan se ogahay waxa ugu weyn ee meeshan ku jiraa inuu yahay uun arrimaha mudnaanta koobaad maanta u leh. Marka xukuumadda laga hadlayo ama dowlad laga hadlayo, dowladnimada saddex dhardhaarba way ku jiraan. Marka mar haddii dee dowlado kale loo tegayo oo xuduudo kale laga tallaabayo oo laga yaabo inay meelo kale laga soo dhiraandhiriyo nabaddan oo aan innagaba ahayn, waa laga yaabaa in cid u fara dhuudhuban oo kale oo dibadda ka baxsan oo dowladnimada dibadda uga baxsan in loo saaro. Marka waxyaabaha aan isleeyahay dee waxba aragti baa timi in dee la xodxoto oo markaa imika waa kuwa dee Cabdiqaadir iyo Itoobiya qabtaan, inay dee laba hadlaan xitaa Laascaanood oo ay dad kala hadlaan baa suuragala, inay meelo kale xidhiir la yeeshaan baa ayaa u suuragala. Laakiin marka la isu yimaado ee wada hadalladu yimaadaan, golaha guurtida roolka uu ku leeyahay marnaba inuu ka maqnaadaana maaha, cid ka saaraysaana ma jirto. Gogosha nabadda ee la isugu yimaado, matalan tusaalaan ku siinayaa, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa roolka golaha guurtida laba marxa saddex marxaladood buu maraa. Annagu guurti ahaan dee heer qaran baanu nahay, stagekii ugu sarreeyay waxay u taagan tahay maxkamadda sare oo kale. Markay mashaakil yimaado ee la xallinayo ee meeshaa golaha guurtida tago ee labada dhinac ee is haysta loo yeedho, marka ugu horreysa waxaa la doorsiiyaa inay heer degaan ay ku dhammaystaan. Haddii ay aqbalaan oo yidhaahdaan annagaa dhexdayada ka soo wada hadlayna, waa laysu saaraa, wixii ay ku kala duwantihin baa la soo celiya. Stageka hadday dhaafto, waxaa lagu dayaa heer gobol. Matalan iminka Ceel Afweyn oo kale, annagu mararkii aanu tagnay markii ugu horreysay labada beelood ayaanu markaanu isu keennay, nabadda xidhnay, eenu wadahadalka u furnay, isu yimaadeen, fursadda iyagaanu sino, iyagaa wada hadlay, iyagaa soo heshiiyey, waxay ku heshiiyeen baan anaguna go'aan lifaaqa siin. Tii colaadi kumay dhammaan. Mar labaad haddana waa tii culimada Somaliland loo diray oo lagu eegay Somaliland oo dhan iyo dhaqankeeduba tago, iyana waa tii wax tii Ilaahay qadarka soo celiya, wax kamay dhammaan. Markii saddexaad labada reer iminka guddida aanu annagu wada shaqaynaynay meesha joogtay waxay ka soo jeeday Habar Jeclo Galbeed iyo Garxajis Galbeed, oo weliba dee roolka ay ku lahaayeen magahana wax ka bixiyey. Marka markay iyagu noo yimaadeen, haddana fursad labaad waa inaanu siino, nidhaahno ma idinkaa dhex gelaya.
Mise toos baanu annagu u gallaa? Marka maxkamaddii degmada, tii gobolka, marka tii qaranka ayay imanaysaa. Marka isteejyada ay martaa waa sidaa aanu ahayn. Heer gobol bay ku dhammaatay arrintii aynu doonayna inay ku dhamayso, oo weliba fursado badan oo kalena aynu markaa ka sheekayn doonaa ay maanta aynu isleena waa helina. Marka dariiqooyinka ay maraysaa waa dariiqooyin loogu talagalay inay nabaddu marto. Marnaba guurtidu inay cid kala gasho iyo inay dadku wada hadlaan, annaga idin wada hadshino, qasab idinku wada idinkuma wada hadli kartaan ma tiraahdo. Labada reere kale kasoo horjeedana intay u timaado ma tiraahdo idinku halkaa fadhiista, annaga kelidii wada hadshino, mandate kale. Laakiin waa tajribo aanu samayno oo mar walba aanu qiimayno marxaladda ay ku habboon tahay in arrintaasi lagu xallin karo. Marka marxaladahaasumay ka tahi. Tan imika guddidaadii weydiisay waxay ka mid tahay uun waxyaabahaan is leenahay. Dee mar haddii xukuumaddii Somaliland ama dowladda Somaliland laga soo jeedo, guddidaasi guddi madax bannaan oo iyadu arrinkaa mandate loo siiyey, oo iyadana laba laga filaba inay guddi la mida iyaguna ay soo diri karaan oo meel dhexe isugu karto, horta waxaad soo bislayn kartaa inay tahay. Marka annagu guurti ahaan cid kasta oo nabadda Somaliland ka shaqaynaysa, miduu madaxweyne magacaabay iyo mid isagu ismagacaabayba, nin kastoo nabadda ka shaqaynaya annaga baal buu nooyahay inaan soo dhaweyno, wixii talaanu siino siino, wixii jiray ee kala dhaliila dee aanu ka qabanno ayuunbaa waajib nagu ahe. Nabadda dee inaanu oodaa sare u nahaano oo wixii gacan nagu soo beegmana dee aanu wax ka qabanno, wixii dee dad naga xigana aanaan horarsanoo aanaan dee ma garanaysaa dad iyagu kelidood baa annagaa waxle aanu noqonine, dee wala waxle aanaan noqonin, dee waa inaanu nabadda dee dejino oo cid walba ka shaqayn karto.
Axmed, sida su-aasha ugu dambeeya ku weydiinaya waxay tahay, xukuumad cusub baa dhalatay, xukuumaddu muddadii lagu qiimeynayay way gaadhay baa ayaan filayaa. Sidaad u aragtaa shaqada xukuumadda iyo sidoo kale hogaaminta madaxweyne Ciro?
Wallaahi xukuumaddu dee muddadii la qiimeynaya, anu intii la qiimeynayay waxaan u malaynayaa siyaasaddu laba arrimood baa laga qiimeeya, waa dibad iyo gudo. Inta gudahaagu dee qaybqaybsan yahay ee dhibaatooyin gudaha ka jiraanna dibadda ma iibgeyn kartid. Marka waxaan arkaa horta runtii marka xaqiiq laga hadlo in dhaawacyo badan oo xanafihii doorashooyinka iyo jiitan badan iyo colaadihii bariga inagaga yimi iyo ay keeneen inay mudnaanta koowaad xukuumaddu siisay, in natiijo wanaagsanna laga gaadhay oo maanta imika horta arrimihii gudaha maanta dee bayska loo dhigay. Marka waxaan is leeyahay uun markaynu bayska arrimaha gudaha u dhigno, waxaa la iibgeynayaa un wixii quruxda badan ee Somaliland gudaheeda ka jira unbaa dee dibadda loo iibgeynaya. Marka tiina inay imika bilaabmayso ayuun baan u arkaa in weli wax la taaban karo arrimaha dibadda aynu ka qabannay oo aan ahayn dee arrimihii gudahoo aynu saxnay oo dee sawirka laga arkaya uun ah ayaan arkayaa. Insha Allahu bidnillahi karim waxaan rajaynaynaa inay taasina horseedo in arrimaha dibadduna dabeetana inoo hirgalaan. Kow talabaad waxa weeyaan weli ilaa imika fursad bay haysataayoo dee xukuumadda lafteedu dee goli wasiirada iyo intii agaasimeyaasha la magacaabay maahay, weli dhismaheedii weli qayb badan baa maqan, ama dibad ha noqoto ama gudaha ha noqoto. Laba arrin unbaa muhiim oo inay dadka joogaa dee la shaqeeyaanoo iyagana naftaa hayso oo waxa weeyaan goormaa lagu bedelaya unbaa iyana taagan yihiin oo nin dee maanta soo jeedo waxqabad u soo jeeda maaha. Marka hadday kuwa joogaa joogayaanna waa in laabta loo sii daayo. Dee dadna wadnaha caddaado liiska magacaabistaa ku jirtaan unbaa loo iyaguna way baxa caddaadeene, dee kuwa laftoodana loo laaqaboojiyo, haddii la magacaabayana dee la soo la dhammaystiro, wixii joogayana la daayaa. Marka dee waa la isla jaan qaadi karaya. Marka weli imika weli waxaa jira isla qabsi la'aan xukuumadda gudaheediiyaho dee nin isla berriyaa lagu eryayaa oo haddana xafiiskii fadhiya iyo nin soo socda oo iyo kii cusbaayoo yimi iyo wixii isla jaanqaad la'aan baa jirta. Marka taana waxaan isleeyahay waxaynu ka baxaynaa iyadana waqtiga soo socda inaynu ka baxno oo dee ama nimo sii joogo rasmiya noqdaan oo dee qarankii u shaqeeyo jeesta, ama dee niman la bedelo oo dee dadkii bedelayay ay shaqadii qabtaan ay noqdaan baa ayaa muhiima. Marka intaana intaasaan odhanay.